Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 24-ka bisha Agoosto, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Ukraine oo u dabaaldegaysa maalinta xorriyadda xilli uu socdo dagaalka Ruushka kala dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dowladdiisu ay soo afjarayso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Soomaaliya oo guddoomiye ka noqotay golaha guud ee ururka guddiyada doorashooyinka dalalka Carabta. Haddaba Soomaaliya maxaa uga soo kordhaya qabashada xilka?
Wallaahi wax badanaa la isku soo kordhiyaa, wax badanaa lagu kala faa'iidaystaa. Waa run, doorasho kama aanaan qabanin, laakiinse 6 sano oo aan joogno waxaan ka shaqaynayna habkan doorashada loo qaban lahaa. Waxaan diiwaan gelinayna xisbiyada, waxaan wacyi gelinayna dadka, waxaan soo bartilmaamsanaynay oon soo calaameynayna goobaha la isku doorto.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan waddamada Yurub oo ka digaya mid ka mid ah abaartii ugu xumeed abed ee ay wajahaan dalalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Ruushka iyo Ukraine ayaa mar kale eedeyn uu midba kan kale u jeedinayo isku weydaarsaday shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo looga hadlayay warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia. Dhismaha warshadaas ayaa lagu soo warramay in lala dhacay madaafiic aan loo meeldayin. Dacwad ooge khaas ah oo ka howlgala gobolka Georgia ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in aan loo baahnayn in la maxkamadeeyo laba askari oo caddaan ah oo ku lug lahaa dil toogasho ah oo loo geystay nin madow ah 2 sano ka hor. Rayshard Brooks ayaa dhabarka laga toogtay isagoo ka cararayay booliiska kadib markii uu ka qaatay qalabka ay u isticmaalaan dadka ay xirayaan, uuna isku dayey inuu iyaga laftigooda u adeegsado. Askari dambe baare ah oo horey uga tirsanaan jiray booliiska magaalada Louisville ee dalka Maraykanka ayaa qirtay in uu xog been abuur ah adeegsaday si uu u helo warqad oggolaanaysa in uu baaritaan kusoo sameeyo guri oo markii dambena sababtay dilka haweeney madow ah oo lagu magacaabi jiray Breonna Taylor. Dilkaas loo geystay haweeneydaas ayaa dhacay sanadkii 2020-kii, iyadoo gudaha gurigeeda ku jirta ayay toogteen booliiska dharka cad. Goobaha codbixinta doorashada madaxtinimada ee dalka Angola ayaa la filayaa inay furmaan saacadaha soo socda, waxaana la saadaalinayaa inay noqon doonto doorashadii sida ugu adag loogu tartamay tan iyo markii uu waddankaas xornimadiisa qaatay sanadkii 1975-kii. Dowladda hadda ka talisa Angola ayaa lagu dhaliilay inay waxba ka qaban weysay sicir bararka heerkii ugu sarreeyey gaaray, saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa maanta oo Arbaco ah laga filayaa in uu ku dhawaaqo kaalmadiisii militari ee ugu weyneed ee uu u dirayo Ukraine, xilli waddankaas uu isla maanta xusayo maalinta xorriyadda, dagaalka ka socdana ay u buuxsamayso 6 bilood. Saraakiisha ayaa sheegay in mashruucan cusub ee kaalmada militari ah ay ku kacayso lacag dhan 3 bilyan oo dollar. Ujeeddada waxa ay tahay in xukuumadda Kiev laga caawiyo sidii ay u sii wadi lahayd difaaca ay uga jirto dagaalka uu kusoo qaaday Ruushka. Warkii caalamka waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar.
Cabdishakuur aad buu u mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ka digay in Ruushku ay qorsheynayaan inay carqaladeeyaan dabaaldegga maalinta xorriyadda oo maanta la xusayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in Ruushku ay sii kordhin karaan duqeymaha ay ku hayaan xilliga dabaaldegga. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir ka yeelanaya arrinta warshadda nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, taasoo tan iyo bishii Maaj ay gacanta ku hayaan Ruushku. Moscow ayaa ku baaqday kulan iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ay sii socdaan duqeymaha ka dhacaya xarunta ugu weyn Yurub ee nukliyeerka. Axmed Beder ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Digniinta madaxweynaha Ukraine uu soo saaray oo tii labaad uu u jeediyo ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta dalka Ukraine looga dabaaldegayo maalinta xorriyadda. Dabaaldega ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli muddo 6 bilood ah laga joogo markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa farta ku fiiqay inay jirto halisa in Ruushka uu kordhiyo weerarada inta lagu guda jiro dabaaldega xorriyadda.
Mr Zelenski ayaa waxa uu ka digay waxa uu ugu yeeray weerar arxan darra oo ay diyaaradaha Ruushka ka fuliyaan gudaha Ukraine. Waxa uu xusay in sirdoonka iyo ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay samayn doonaan wax waliba oo kalaankooda ah si ay u difaacaan dhulka Ukraine.
Завтра важливий для усіх нас день.
Maanta oo Arbaco ah waa maalin muhiim u ah dhammaanteen. Taasina waa sababta ay maalintani sidoo kale nasiib darro muhiim ugu tahay cadowgeenna. Waa in aan ogaanno in daandaansiga Ruushka ee nacaybka ku salaysan iyo weerarada arxandarrada ah ay suurtagal yihiin. Ciidamada qalabka sida, bulshada iyo ciidamada ammaanka waxay samayn doonaan wax walba si ay u ilaaliyaan dadka intii suurtagal ah. Waxaa hubaal ah in aan ka aargudan doonno nooc kasta oo argagixiso Ruusha ah, laakiin fadlan hubi inaad raacdo shuruucda amniga maanta. Fadlan ilaali bandowga, u fiirso seeriga duulaanka, u fiirso ogeysiisyada rasmiga ah oo xusuusnow, dhammaanteen waa in aan guul wada gaarnaa.
І пам'ятайте, ми маємо всі разом дійти до перемоги.
Dalalka reer galbeedka ee xulafada la ah Ukraine ayaa dhankooda ka digaya in Ruushka laga yaabo in ay diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan caasimadda Ukraine ee Kiev. Maraykanka ayaa si gaara farta ugu fiiqay in Ruushka maalmaha soo socda ay bartilmaameysan doonaan goobaha rayidka iyo dhismooyinka dowladda. Dhanka kale, Ruushka ayaa hubka artilleriga ku garaacay gobolka Zaporozhye oo ku yaala koonfur bari dalka Ukraine. Sida ay sheegeen militariga Ukraine, waxaa aaggaasi maalmihii ugu dambeeyay ka socday dagaal xoogan, gaar ahaan meel u dhow warshadda nuclearka ugu weyn ee Yurub. Agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka ayaa dhankiisa sheegay in ay qorsheynayaan in warshadaasi ay booqdaan. Rafael Grossi ayaa BBC da u sheegay in si xaruntaasi ay u booqdaan loo baahan yahay in lagala heshiiyo dhinacyada ay qusayso, gaar ahaan ciidamada Ruushka ee gacanta ku haya.
There has to be a number of
Waxaa jira dhowr tallaabo oo ah oggolaanshiyo siyaasadeed oo aan ku sifay karno Ukraine oo dabcan dhinac ah oo ah milkiilaha warshadda nukliyeerka ee Zaporozhye iyo Ruushka oo gacanta ku haya xarunta iyo dhulka ku xeeran. Waa in lagu heshiiyaa si aan toos ahayn in hawshaani ay sii socoto. Waxaan ku jirnaa wadatashiyadan. Waxaan kuu sheegi karaa waa in ujeeddadeennu ay tahay in aan aad u degdegno maalmo gudahood, maahan toddobaadyo, waa maalmo gudahood.
Very, very soon, in a matter of days, not weeks, in a matter of days.
Warshadani nuclearka ayaa waxaa gacanta ku haya tan iyo bishii Maaj ciidamo Ruusha ah, balse weli waxaa gacanta ku haya shaqaale u dhashay dalka Ukraine. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine oo imika socday muddo 6 bilooda ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka, waxauna si gaar ah saameyntaasi looga dareemay dhanka cunnada iyo badeecooyinka.
Badar wuu mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinayay warbixintaasi ku saabsan Ukraine iyo Ruushka. Markaana haddii aynu eegno wararka Soomaalida, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadal jeediyey ayaa sheegay in dowladdiisu ay soo abjarayso waxa uu ku tilmaamay colaadda gaamurtay ee kala dhexaysa Al-Shabaab, isagoo intaa ku daray in loo baahan yahay isbeddel dhanka amniga ah. Madaxweyne Xasan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu socdo dagaal lagu ciribtirayo Al-Shabaab oo sida uu hadalka u dhigay guulo haatan laga gaaray, islamarkaana uu horay u ballan qaaday. Waxa uu intaa raaciyey in dagaalka Shabaab aanay dowladda keliya ku ekayn oo ay sidoo kale shacabka dhibaataynayaan. Mar uu arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda' u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii Tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu shirgudoomiyey shirka guddiga amniga qaranka oo looga hadlayay qorshayaasha dowladda ee dhanka amniga. Waxaana hadalkan uu imaanayaa maalmo uun kadib markii Al-Shabaab ay weerar saacado badan qaatay ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaalla magaalada Muqdisho, ayna ku dhinteen dad ka badan 20 qof, 100 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhegaystayaal, weli halka aad warkaasi kala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobada noo soo socda waxaa ka mid ah waddamada Yurub oo wajahaya abaar muddo dheer kadib, iyadoo dabcan abaartaasna walwal laga muujinayo. Goor ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha guud ee ururka guddiyada doorashooyinka dalalka Carabta. Shirweyne ka dhacay magaalada Camaan ee dalka Urdun ayaa warkaasi shirkaasi loogu doortay in ay guddoomiye noqoto. Guddoomiye Xaliimo weli dalkeeda Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah kama aysan qaban. Haddaba maxay u soo kordhinaysaa Soomaaliya in ururkaasi ay guddoomiye ka noqoto? Arrintaasi dabcan waa su'aashaasi iyo su'aalo kale ayaa wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi waxa uu weydiiyey Xaliime Yarey.
Aniga horta waxaan ka tirsanahay oo ka mid ahay guddiga doorashada madaxa bannaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka ahay guddoomiye. Waxaa jira marka in guddiyada doorashooyinka ee waddamada Carabta 11 dowladood oo Caraba ah ku midoobay, waxayna ka shaqeeyaan arrimaha horumarinta doorashooyinka. Ururkaasaan xubin ka nahay. Weliba muddo badan waxaan ku jirnay guddigiisa fulinta xogheyntiisa haddaan Soomaalinahay aan ka mid ahayn kan ahayn 6 sano aan xubin ka nahay, 6 sannadood. Marba qofaa qabanayay, 2 sanoba qofaa qabanayay guddoonka ururkaas. Sanadkan muxuu ahaa annagaa naloo doortay Soomaaliya. Weliba waxay ahayd shirkan inaan Soomaaliya ku qabano oo isu diyaarinay. Haddana nabadgelyada darteeda mar dhexena la yiri ma la aadi karo, laguma qaban karo. Marka waxaa lagu qabtay Ammaan, Jordan, oo ah meesha xarunta u ah guddigan. Waxaa la isugu yimid shirweynihii shanaadaa la isugu yimid. Shirweynihii shanaad waxaa guddoomiye ka ahaa oo 2 sano ka hor qabtay guddoomiyaha doorashooyinka ee dalka Mauritania. Haddana shalay maanta aa la sameeyey doorashadii Soomaaliya aa hesho loo dhiibay inay labadan sano soo socota hayso.
Waan gartay. Marka ma waxa marka ay Soomaaliya u tartantay baa booskan mise waa mid lagu maamuusay?
Ma waa loo tartamaa.
Maxay yihiin marka shuruudaha qofka looga dhiibo? Ma wareegto waddamada xubinka ka ah oo dhan baa loo dhiibaa oo si wareegta ah mise?
Wadamada xubinta ka ah loo dhiibaa, oo wadanaan xubin ka ahayn maba u tartami karo. Kan keliya kuma aanaan jirin. Muxuu ahaa waxaan guddigan waxaan u qaabilsanaa hataa guddigiisa fulinta xogheyntiisa xubin Soomaali ah ku jirta oo ah hay'adda shaqada wadaba.
Waayahay, marka dadka ku doortay marka ma guddigii fulinta mise waa guddoomiyaashii adiga ku doortay marka si gaar ah?
Shirweynaha labadii sanaba shirweynaha la iskugu yimaadaa, General Assemblyga la iska dhex doortaa.
Waayahay, marka waxaa la isweydiin karaa marka guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya ee dowladda federaalka ayaa tahay, Soomaaliyana kama aadan qaban doorasho. Marka maxaad ku soo kordhin kartaa dalalka Carabta haddii aadanba dalkaaga doorasho ka qaban?
Wallaahi wax badanaa la isku soo kordhiyaa, wax badanaa lagu kala faa'iidaystaa. Waa run doorasho kama aanaan qabanin, laakiinse 6 sano oo aan joogno waxaan ka shaqaynayna habkan doorashada loo qaban lahaa. Waxaan diiwaan gelinayna xisbiyada, waxaan wacyi gelinayna dadka, waxaan soo bartilmaamsanaynay oon soo calaameynayna goobaha la isku doorto. Howlaha doorashadoo dhan aan qabanaynay.
Waan gartay. Marka Soomaalidu muxuu soo kordhin karaa jagadan ee adigu lagu doortay?
Annagay waxay noo suurageliyaan oo dhowr jeer ay tareenino qabteen oo ku saabsan traininka dhalinyarada iyo siday doorashada uga qayb qaataan, haweenka sida doorashada looga qayb geliyo, xisbiyada sida loo diiwaangeliyo. Tareenadaasaa laysdhaafsadaa, waayo aragnimaa laysdhaafsadaa. Xubno expert ah oo intaasoo sano doorashooyin soo qabanayena ku jiraan, expert kale oo adduunkan waa lasoo ijaartaa si loo tababaro guddiyada doorashooyinka ee Carabta si ay u qabtaan doorasho qurxoon oo hufan.
Waayahay, marka adigu ahaan marka maxaa kuu qorshaysan oo aad leedahay adigoo booskani joogo, hadday ahaan lahayd kuwa Carabta iyo Soomaalida waan uga faa'iideynaya dalalka Carabta iyo Soomaalidaba?
Wuxuu leeyahay guddigu, wuxuu leeyahay barnaamij haddaba muxuu ahaa arrimihii laga wada hadlayay ee ahayd oo howlgalka ah oo qorshe sanadeedka ah. Qorshahaas lagu heshiiyey sidii looga shaqeeya aan uga shaqeynaynaa. Ma ahan wax keligeen aan wadano, waa wax shirka lasoo dhex dhigo oo laga wada sheego. Wuxuu leeyahay network oo haddaba aan xubnihiisa maanta doorano oo dhalinyarada Carabta si ay doorashooyinka uga shaqeeyaan ama dhalinyaradii loo wacyigeliyo ay u fahmaan doorashadu waxay tahay, xuquuqdoodu waxa ay tahay, haweenka sidoo kaleeto, xisbiyada sidoo kaleeto. Arrimahaas oo dhanaa laga shaqeeya. Howl maalmeedkana waxaa wadaan guddi fulin oo jiro oo shaqada qabta. Guddoonkuna waxa waaye inuu u guddoomiyo markasta go'aamadaas lasoo gaaro, uu la qaato, uu la saxiixo. Intaas waaye waxa howsha meelay kusoo shubato oo guddoomisaa loo baahan, laakiin howsha dad technician ah diyaar u ah oo ka kala socda dowladaha Carabta oo shaqada qabta.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yari, oo u warramaysay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayay taasi ahayd. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Iraad Aydiin Xasan oo jooga Bookh waxa uu leeyahay Soomaaliya oo guddoomiye ka noqota golaha guud ee ururada guddiyada doorashooyinka dalalka Carabta waxba sooma kordhinayso, maadaama dalkii hooyo weli aan laga qaban ama laga qaban la'yahay doorasho qof iyo cod ah, marka tiisa daryeelaa tukala ku dara ayuu leeyahay. Dhegaysto kale oo isaga ah ka ra'yi duwan waxaa lagu magacaabaa Cabdixakiin Xuseen Warsame, waxaana uu ka soo qoray Cadaado. Waxa uu leeyahay aad baan ugu faraxsanay in Soomaaliya ay guddoomiso ururka Jaamacadda Carabta. Dabcan Jaamacadda Carabta maaha, waa ururka guddiga doorashooyinka ee dalalka Carabta. Waa guul mudan ayuu leeyahay in loo dabaaldego. Waana mahadsantihiin BBC, adinkuna waad mahadsantihiin dhegaystayaal. Waa qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo halkaa aragtidooda noogu soo diray. Dabcan waad kasoo dhiiban kartaan qodobada kale ee halka lagu daabacay. Markaana saddex meelood laba meelood oo ka mid ah waddamada Yurub ayaa waxaa ka soo baxaya digniino la xiriira abaar tii ugu xumeed oo noocan ah oo ay wajahaan muddo ka badan 500 oo sano. Warbixintii ugu dambeysay oo ay soo saartay hay-adda caalamiga ee la socodka abaaraha waxa ay sheegtay in 47% qaaradda haatan ay ku jirto xaalad digniin ah, taasoo la micno ah in qallayl badan uu dhulka ka jiro. Warbixintu waxay ka digaysaa in qallaylkaasi dhulka ka jiro uu saamayn doono wax soo saarka iyo duurjoogta, lagana yaabo in dhowr bilood oo dheeraad ah ay arrintaasi sii jiri karto oo ay kasii jiri karto weliba gobollada qaar ka mid ah koonfurta ee waddamada Yurub. Haddaba warkaasi waxaa soo aqriya oo isha soo mariyay Axmed Beder oo stuudiya igula soo biiray. Axmed, noo waran bal abaartan la sheegayo waddamada Yurub inay ka jirto.
Xasanow, abaartani horta waa midda markaasi muddo 5 qarni ah midii ugu darnayd ee soo marta dalalka Yurub, sida guddiga la socodka arrimaha abaaraha ee Midowga Yurub ay iyagu markaasi sheegeen. Waxa ayna saameyn ku yeelanaysaa guud ahaan wax soo saarka iyo weliba webiyada dalalka Yurub. Warbixintu waxay sheegtay in marka loo barbardhigo 5 sano ka hor dhanka wax soo saarka dalalka Yurub, saameynta ay yeelanayso ay ka mid tahay in la saadaalinayo in 16% beerashada galleyda iyo weliba qamadida ay hoos u dhacdo, halka 15% beerashada markaasi digirta laga yaabo iyadana hoos inay u dhacdo, halka 12% markaasi iyadana hoos ay u dhacayso geedaha iyaguna markaasi saliidda laga dhaliyo oo markaasi dalalkaasi Yurub laga beero. Hay-addani la socodka arrimaha abaaraha ee Yurub ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ay muujinayso xogaha ay markaasi hayaan in abaartani ay tahay tii ugu darnayd oo muddo 500 oo sano ah markaasi soo marta. Kuleylka ka dhalanaya abaartani ayaa waxaa laga yaabaa ay leeyihiin, Xasanow, in ay biyaha webiyada markaasi qaarkood iyagu ay qalalaan, qaarna hoos ay u dhacaan, iyo sidoo kale In heerka biyaha ee dalalka Yurub oo dhan arrintani ay dhibaato markaasi ku keento. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in ay laga yaabo in ku dhowaad dhammaan webiyada Yurub laga yaabo in ay arrintani saameyn ku yeesho, ay markaasi ay qalalaan. Waxay arrintani sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa wax soo saarka dalkaasi Yurub guud ahaan marka la eego.
Marka xaggee baa ugu daran dalalka ama gobollada ugu daran ee arrintan ay hadda ka jirto waa kuwa?
Sida warbixintu ay ka digayso, dalalka ugu daran waxaa ka mid ah Talyaaniga, Spain, Bortuqiiska, Faransiiska, Jarmalka, Netherland, Belgium, Luxembourg, Romania, Hungary iyo weliba waqooyiga Serbia. Sidoo kale Ukraine ayaa ka mid ah, iyo Moldova iyo Ireland iyo UK ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka warbixintu ay sheegtay in abaartani ba'an ay saameynta ku yeelan karto.
Axmed Beder aad buu u mahadsan yahay, wuxuu faahfaahin ka bixinayay abaartaasi ay wajahayaan wadamada Yurub qaarkood. Haddaba arrintani saamaynta ay yeelan karto haddii ay sii jirto maxaa ka dhalan kara? Dabcan su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan hordhigay Professor Qaasim Xirsi Faarax oo ka faallooda arrimaha deegaanka oo ku nool dalka Canada.
Abaartan iyada ah ee hadda Yurub ku dhufatay waa abaar horta aan la filanaynin, aan horeyna aan cilmiga environmentka iyo cilmiyada kale oo la xiriirta marka la eego aysan horeyna u saadaalin, saansaankeedana aan horey loo arag. Balse waxyaalaha sababay markii hadda la raadiyey islamarkiiba waxaa muuqatay mid awal horeba weligeed aan laga digayey oo dadka ku takhasusay maadada bii'ada dadkaasi ay markasta ka digi jireen oo caalamka uga digayaan, taas oo ah guud ahaan waxay isku tahay waxyaalaha la yiraahdo isbeddelka cimilada ku yimid ama doorsoonka cimilada ayaa waxaa dhacday in ay abaartani dhacdo, webiyadiina markaas ay qalalaan, dhulkii abaar noqdo, geedihii biyihii hoos u galayey dhulka hoos u galay aquiferka intaysan gaarin inay biyihii aysan samaynin falgal fiican aysan ciidda la samaynin, iyana way dhacday.
Dad badan oona dhegaysanaya ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sidee wadamada reer Yurub abaar u wajahayaan, ilaa xoolo dhaqato ma ahan oo sida dalalka Afrika oo abaartu ay dhinacaasi aad uga saamayso la mid ma aha. Marka bal farqi caynkee ayaa u dhexeeya xagga saamaynta abaarta dalalka Afrika iyo Yurub?
Wallaahi oo wadamadu ama Yurub ha aadeen ama Afrika ha aadeen waa isku mid marka ay abaar noqoto, waayo waxa uu biniaadamku ku nool yahay waa biyaha samada ka yimaada oo dhulka gala oo haddana waafaqa cadceedda iyo cimilada kale iyo hawada iyo dabaylaha oo waxoo dhan oo iswaafaqa oo isku sidii Ilaahay ugu talagalay ku wada socda. Markay sidaas tahay oo cabirkii Alla ugu talagalayna ku socdaa, taas marka la waayo abaar baa dhacaysa. Abaartaasi waxay sababaysaa in aynu dhulkii uuna ka soo bixin dalag. Dalagii markuuna soo bixinin dadkii waxaa ku dhacaysa cunto la'aan, waxaa dhacaysa biyihii la cabayey oo la waayo. Oo haddeerba Yurub wadamo ka mid ah waxaa laga joojiyey oo laga mamnuucay gawaarida in ay biyo ku dhaqaan, oo biyihii baa khasaarinaysaan laleeyahay. Meelihii biyaha lagu dalxiis jiro lagu damaashaadi jiray in la gaabiyo si biyo loo kaydiyo. Waxaa dhacda marka waxaasoo dhan markay timaado waxaa ka daran dhirtii soo bixi lahayd oo dhan ma soo baxayso, dalxiiskii soo iman lahaa ma imanayo, waayo meeshii waxay noqotay meel abaara oo engegan. Markaana dadkiina uma soo xiisayaan, cuntana kama soo baxayso. Xoolihii lo-oya baa jira iyo farda iyo waxaasoo dhan baa jira, ayagiina cuntay waayayaan. Marka waa isku mid dadku meel kasta uu joogo abaartu isku sibay u haleelaysaa.
Kuwa miyiga marka laga soo tago oo beeraley u badan, ka waran dadyaaga ku nool magaalooyinka, marka iyagu siday u dareemayaan abaarta?
Waxa weeye way isku xiran yihiin dadka magaalada jooga, waxa ay badankooda waxay ku nool yihiin wax miyiga ka yimaada. Waagii hore toos bay u ahayd, haddana si dadban bay u tahay. Oo waxa weeyaan waxyaalaha ka imaanaya miyiga, annagu sida hadda miyiga u naqaaniyo sida Yurub miyiga u ahna way kala gedisan yihiin. Marka arrin waxyaalaha ka soo baxaya oo productiga la helayo ayaa naaqus noqonaysa. Tusaale hadday dhir tahay oo alwaaxdii la helaya baan jirin, waxyaalihii calafka xoolaha waxa laga helayo oo ah caano iyo cad iyo caano iyo ukumo iyo wixii oo dhan baa gaabis noqonaya. Waxaa noqonaya marka dadkii baadiyaha joogay oo meeshaas beeralayda iyo ahaa ayaa beerihii baa go'aya, cuntadii oo dhan marka waa go'aysaa. Cuntadii beer bay ka imaanaysay oo baadiye ahaana, xoolihii baa ka imaanayay, waxyaalo kaloo badan baa saas ka imaanayay.
Ganacsigii marka beledka ka tagayo baadiyaha tagayana waa go'ayaa, baadiyihii kii ka imaanayana waa go'ayaa. Dadkiina abaartii baadiyaha markay saamayso magaaladiibay marka iyaguna cunto ka soo raadinayaan. Cuntadiina waxay noqonaysaa mid qaarado kale laga soo dhoofiyey. Marka waa isku meeshii waxa.
Abaartani waxaa la leeyahay hadda waa tii ugu xumeed muddo 500 oo sana ah oo waddamada Yurub qaarkood ay wajahaan. Haddii ay sii socoto oo ay sii taagnaato, maxaa la filan karaa?
Wallaahi waa arrin aad u musiibo ah oo Ilaahay naguma keeno, laakiin waxay noqonaysaa arrin aad dhaqaalaha adduunka inuu hoos u dhaco, in ay dad badan macluul ay wajahdo, in marka hadda waxaa lala tacaalayay Soomaaliya iyo Afrika iyo dad ku baaba'san, laakiin haddana inay noqoto adduunkii oo dhan.
Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Qaasim Xirsi Faarax oo ka faallooda arrimaha deegaanka oo ii warramayey isagoo ku sugan dalka Canada. Markaana haddii aynu eegno warbixinada kale, madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay toogashada uu askari ku dilay, sida la sheegay, sheekh caan ahaa. Askariga ayaa la sheegay in sheikha uu ku toogtay gobolka Yobe ee waqooyi bari dalka Nigeria. Booliisku waxay sheegeen in laba askari loo xiray dilka sheekha lagu magacaabi jiray Goni Kaisami toddobaadkii hore. Haddaba wararka arrinta ay BBC da ka qortay waxaa soo jeedinaya Cabdishakuur Casoowe.
Saraakiisha ciidanka ammaanka ee dalkaasi ayaa sheegay in wadaadka lagu dilay deegaanka Karasuwa kadib markii uu gaarigiisa soo fuulay nin askari ah oo sheekha uu waddada ka sii qaaday xilli uu ku sii jeeday magaalada Gashuwa. Eedeysanaha ayaa la sheegay in markii uu dilay sheekha uu gaariga la baxsaday, balse markii dambe la qabtay. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo falkani ka hadlay markii ugu horreysay ayaa cambaareeyey, waxa uuna ku tilmaamay dil bareer ah oo aan loo meeldayin. Askariga ayuu ku tilmaamay mid aan caqli lahayn oo asxaankii uu u sameeyey sheekha oo waddada lacag la'aan uga soo qaaday uusan eegin. War qoraal ah oo uu soo saaray Buhari ayuu sidoo kale ku sheegay in dilkan wuxuushnimada ah ee uu nin naxariis badan u geystay askari uu caawinayey uusan meelna uga jirin tababarkii askarta booliska. Madaxweynaha ayaa xusay in falka askarigani uu yahay mid ka dhan ah dhammaan habdhaqanka nolosha militariga ee ku qotonta anshaxa iyo ixtiraamka iyo weliba xurmaynta nolosha dadka aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay in ka taliyaha guud ee ciidamada Nigeria ahaan uu si aad ah uga carooday faldambiyeedkan uu geystay askari loo tababaray ilaalinta nolosha. Buhari waxa uu sidoo kale ku tilmaamay dhacdadan oo ah mid dhif iyo naadir ah arrin dhaawacaysa sawirka guud ee ciidanka. Waxa uu amar ku bixiyey in la ciqaabo askariga dilkaasi geystay. Sheekh Goni waxa uu ka mid ahaa culimaa udiinka ugu caansan gobolka Yobe, dilkiisa ayaana si weyn looga cambaareeyey dalka Nigeria.
Wuu mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo soo jeedinayay warbixintaasi ku saabsan dalka Nigeria, gaar ahaana sheekh caan ahaa oo dalkaasi lagu dilay. Waa hagaag dhegaystayaal, markaana haddii aynu egno wararka dhanka ciyaaraha, gaar ahaana suuqa xagga kala iibsiga, kooxda Leicester City ayaa waxaa la sheegayaa in ay mar kale diiday dalabkii saddexaad ee kooxda Chelsea ay ku doonayso Wesley Fofana, kaasi oo la rumaysan yahay inuu u dhexeeyo 60 ilaa 70 milyan oo gini. Waxaana la fahamsan yahay in dalabkaas 21 jirka daafac dhexe uu ku jiro qodobo dheeri ah oo aanay aqbali karin, sida la sheegay, Leicester City. Barnaamijkii waa naga intaa ee nabadgelyo.